Waa markii ugu horreeyay, waxaana gaarsiiyey Shiine Culay. Shiine Culay ayaa gaarsiiyey in CK uu ku faano reer adeeradiis iyo reer abtiyaashiis. CK horta aniga saaxiibkay waa ixtiraama u hayaa, laakiin Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aada dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Intaa kadib, waxaa cirka isku sii shareeray dagaalkii u dhexeeyey Shiine Culay iyo CK. Dagaalkii u dhexeeyey Shiine Culay iyo CK heer wuxuu gaaray ay Maama Malyuun Shiine Culay ugu hilido qabiil. Sidoo kale Maama Malyuun oo aad ka warqabtaan qofka ay tahay waxay si toosa ugu xadgudubtay CK. Hase ahaatee, inta aanan ka hadlin Maama Malyuun waxa ay tiri, waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Shiine iyo CK in ay isku dheganaadaan labadoodaba danbaa ugu jirta. CK waxa uu iska boojeynayaa ninkii Wisb ahaay oo diyaarsanaya heeso ilaa iyo 10 gaaraya, halka Shiine Culeyne uu iska boojeynayo tiim ha biqlayso. Waa tahay, sida aad ka warqabtaan, Shiine waa uu ku jabay dagaalkii Sharma Boy, waa uuna ku fashilmay, guuldarro loo wada jeedo cidna aysan daah ka saarneyn ayaa ka soo gaartay. Asaga oo guuldaradaas doonaya in uu iska dhaqo ayuu wuxuu abababababa ku yidhi fanaanka qiimaha badan, sharafta leh, xidiga Muqdisho, Qadarkeeyo. Hase ahaatee ha biqlayso ayaa Qadarkeeyo ka dhigtay markii uu ababa ku yidhi. Shiine ayadoo looga soo adkaaday dagaalkii, Qadarkeeyowna laga dhigay, waa uu iska aamusay. Wuxuu is yidhi, xaggee guulkuugu dhow? Waxbuu soo sahansaday alleele. Wuxuu is yidhi, CK bal markaan ababa la dheh. CK buu annagu u jeedno jeebka gashtay. Aniga waa u jeeda markuu CK ababa ku dhahayay, laakiin kama dhigin. Maxaa yeelay maalin walba Shiine Culay ma qofaan ka dhigaynaa? Qadarkeeyo maadaama nin dhallinyaraa oo fanaana uu yahay, waxaan idhi bal CK maadaama uu CK yahay, bal asaga ha isdifaaco. Hase ahaatee waxaa ii muuqata in Shiine guushii uu is yidhi waad ka helaysaa CK inay u suurto gashay. Been Ilaahayaa caayee, labada nin sida ay u hadleen markii la isbarbar dhigo, intii la doono waxaa hadal batay Shiine Culay oo CK si hanaan leh ugu durduuriyey. Waxyaabaha CK looga adkaada haddaan idiin qeexa waxaa ka mid a CK inuu yahay nin Hawiye ah, Murusade yahay, Murusade kasii yahay. Anigu waa ogaha, qof walbana waa ogtahay. In CK soo fadhiisto YouTube oo yidhaahdo aniga qabiil mar walba kama hadlo, qabiilneh laygu ciili maayo, waxaan ka dhashay curadka Hawiye Mursade, hooyadayna waa Gabooyo, Gabooye. Hadda si cad oo CK u yidhaahdo waa markii igu horreeyay, waxaana gaarsiiyey Shiine Culay. Shiine Culay ayaa gaarsiiyey in CK uu ku faano reer adeeradiis iyo reer abtiyaashiis. CK horta aniga saaxiibkay waa ixtiraama u hayaa, laakiin waa la jira maalin dhoweed Shiine waataan karbaashay, laakiin weligaa nin raga lama xaqiro. Shiine waa uu ka adkaaday CK, laakiin Shiine hal mid baa maaragtay ceeb ku noqotay. Maama Malyuun Oo aad ka warqabtaan waxa ay tahay Maama Malyuun oo aan ognahay waxa ay baraha bulshada ku joogto. Suuro ilaa lama rabee, adoo og sida siikii anigu u suuroomaa dhihi maayo hooyaday oo kalaa tahay. Runtan sheegaa, Maama Malyuun oo dhahaysa abtigay baa ikufsaday, macalin baa ikufsaday, intaas dhaqan xumo baraysa gabdhaha yaryar ee soo koraya, wiilasha, qof walba oo garaadkiisu yaryahay, edab darro iyo dulmi baraysa ayaa Shiino Coley usoo hiiliday.
Shiinaa garta iska leh, CK baa gar daran. Shiinaa garta leh, CK baa gar daran.
Shiino Coley, waxaa ceeb kugu filan adne in Maama Malyuun ay kuu soo hiilido. Anigu Maama Malyuun dhihi maayo dhiiqo waayo, Maama Malyuun dhihi maayo dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Wallaahana dhihin Maama Malyuun dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Sababtaanu dhihin Maama Malyuun dhiiqaad lugaha kula jirtaa ayaa waxay tahay Maama Malyuun ayadaaba dhiiqada ahba, dhiiqada dhanba ayadaa ah. Sidoo kale ma doonayo in aan dhaho Maama Malyuun Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Ma doonayo inaan dhaho Maama Malyuun, ma doonayo in aan dhaho Maama Malyuun Ilaahay xaqa ha ku tuso. Maxaa yeelay ma doonayo inaan ku khasaariyo duco Maama Malyuun. Wallaahana doonayn oo bilaahi oo tollaah inaana doonayn. Uma qalanto in duca lagu khasaariyo. Ducada aad Maama Malyuun u duceynaysaan ugu duceeya walaalaheen Falastiin, ugu duceeya dalkiina Soomaaliya. Maxaa yeelay Maama Malyuun qof yar maahan. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, suubanaheena, khayru khalqullah, khayru khalqillaah ayay cayday, ayay u gaftay ayadoo views raadinayso. Qofka noocaasa in Shiino Colayo uu kuu soo hiiliyo waa guuldarro kale, waana sharaf darro. Haddaad adiga dirsatay iyo hadday ayada isxilqaantaba, Maama Malyuun inay qof u helido, qofka ay Maama Malyuun u helinayso waa ceeboobay, waa ceeboobay oo wallaahi ah. Waa tahay CK saaxib, guuldaradaada saddex waxyaabood ayaa sabab u ah. Kow, waa adigoo stress kugu furan yahay maadaama aad kala tagteen. Aniga hadda leeba ogaadaba inaad si official u kala tagteen adiga dumaashi, kala tagaas aad kala tagteen xaaskaaga, kow, oo weli aadan ka soo kabsan. Labo, dagaalka aad kula jirto Wisb oo u muuqda mid lagaaga itaal roonaaday. Tan saddexaad ayaa waxay tahay saaxiibo badan oo adiga garbahaaga ahay, ku caawi jiray, mar walba kuu dhima jiray, maanta qofka aad tahayna kaa dhigay. Fiiri, nin walba oo wax ah garbihiisa dadka joogaa wax ka dhigay ayaa garabkaaga ka baxay. Maanta mid baan kuu sheegaa CKO, canaan waay, qalad ha ii fahmin walaalkayaa ta. CK, dhaqankaaga wax ka bedel. Dabeecad xumadan laguu sheegayo, isla weyninkan laguu sheegayo aan meel jirin, uqdadan laguu sheegayo, xaasidnimadan laguu sheegayo, intaba ani kuguma arkin, because aniga adiga ma nihin laba ninoo hal magaalo wada degan. Ma ogaa karo inaad xaasid tahay iyo inaad tahay nin fiican. Ma ogaa karo inaad tahay nin waxa laga sheegaya ah, ma ogaa karo. Halkaana iska naqaanaa aniga adiga. WhatsApp waa kala haysanaa, marmar message waa isku qornaa. Walaalkeeyaa tahay, wallahi si niyad lahaan kuula hadlaa. Saaxiib, xaasidnimadan laguu sheegayo jooji, because dadka Soomaaliyeedoo dhan miyaa waalan mase adaa waalan? Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha. Inta jeer ee aan arkay in aad tahay xaasid oo ay dadkuna sheegayaan, maaha hal maaha, laba maaha. Fiiri, 100 jeer ka badana arkay dad adiga kugu sheegaya xaasid. Haddaad xaasid tahay, xaasidnimada ma fiicne, iska dhaaf. Haddaad uqdadlow tahay, uqdada iska dhaaf, ma fiicne. Maxaa yeelay hal qof waa qaldanaa karaa, laba qof waa qaldanaa kartaa, laakiin dadkoo dhan ma qaldanaa karaan. Waxyaabahaas ayaa keenaya in mar walba adiga ay kugu adkaato Qofka aad isqabataan in aad ka libin keento. Youtuber weynaa tahay, nin magaclaa tahay, nin fanaanaa tahay, aniga ku xaqiri maayo. Heestii Cabtooy Boy aniga waa ka helay. Waxaan u arkaa heesta ugu fiican ee aad qaadaba in ay taas tahay. Marka aan ku leeyahay dad adiga garbahaaga ah, dad adiga garbahaaga ahay ayaa maanta garabkaa ka baxa. Waxaa ka mid a, waxaan daawada muuqaal Liil Baliil, ma Instagram uu ku jiray ma aqaano, oo xitaa maaragtay aad dadkiina hadda daawanaya ama CKO aad ku dareemi karto meesha uu Liil Baliil hadda micnaha kaa joogo. Ma aqaano, dad asxaaba ahaa jirteen, adinka aseekay dhawaay. Bal ila daawada muuqaalkan.
Walaalkay wuxuu sharaftiisa kusoo cesho karaa inuu ani iga soo ag dhowaado, inuu Berlin kusoo laabto oo sharaftiisa kusoo cesho karaa. Berlin kusoo laaban wax sharaf ah oo taalla ma jirto. Meesha sharafta laga raacaa, ma fahanti? Soomaalina waxay dhahday ninkaa hadal badan maaragtay, dhaxalka hooyada aabbaha oo qaataa ula qaybsadaa, ma fahanti? Ya marka waxay u eg tahay Shiina Culey iyo Wizb inay dhaxalkii kala qaybsan rabaan.
Haddii aad doonayso inaad sharaftaada soo ceshato, Baarliin imaw. Haddii kale nin kaa hadal badan dhaxalka hooyada ay aabbaha haa waa run. Intaas hadda uu ku leeyahay uqdadaa ka qaadee, dad badan saasay aaminsan yihiin. Ha ka qaadin waxba, wax waa lagaa sheegi karaa. Adi jooji iskafuuriska, jooji, humble noqo. Waraa aniga maalin walba marka aan video soo duubo, dadka commentiga bixinayo 90% madaxaygay caayaan, 10-ka soo hartana hooyaday caayaan. Waxay doonaan ha sheegaan, ma kala jecli dadkaas ku karbaashaya. Haddaa aragtid qof la karbaashayo, waa qof macno leh. Ha sidoo kale waxaan kugula talinayaa ninkii Wis B ahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi 10 hees uu diyaarsaday. Hadda sida ugu dhaqsiyaha badan ka tag Vienna, Berlin aad, si aad isaga dhecda ninkaas. Heesaha Berlin inta tagtid aadna 10 soo diyaarso. Haddii kale dhaxalka wuxuu yidhi Liil Baliil, dhaxalka la kala qaybsanayana waa CK. Ha Wis B iyo Shiine dhaxalka ay kala qaybsanayaan ma subscribe taada. Anyway, halkaas ayay iga eg tahay, waana ka baxay. Now CKow, dardaarankayga qaado. Shiino Culey niyahow, weligeed baa la kala adkaa jiray, ninkaas ju damba ha u dhihin. Wisbiyow, heesaha kuu diyaarsan kolley qarashaa kaa gale, iska soo fasax, wax dambena ha soo ridin. Liil Baliilow, hadduu Baarliin kuugu imaado, wax u habeey, irsaqada Ilaaha baxshee. Waa Ayuubkaar loo soo idinla meel walboo dunida aad ka joogtaan. Guuleysta. Haddii ay tahay markii ugu horreeyay aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saar. Haddaa hore ila joogtana waa ku mahadsan tahay. Ciao.